Tani waa bari. Waxaan u naqaanaa bari. Waxaan rabaa inaan idin baro xoolaha la bariyo waaweyn ee buuran. Kuwan waa nooc la daba weyn. Dhammaan waxaan waa baruur iyo dufan. Maanta ayaanu cunaynaa. Bal suurayso, waxaa laga helaa Waqooyiga Afrika, Bariga Dhexe, Afghanistan iyo Uzbekistan iyo Bartamaha Aasiya. Waxaana loo yaqaanaa idihii barida weynaa.
Fat tail sheep.
Waa markii ugu horreysay aan tago guri dhaqameed Uzbekistan ah. Kuwan waa dhar dhaqameedka Uzbekistan. Waa dhar cajiib ah. Waa koofiyad iyo shabaan. Waa isku dar dhar dhaqameed. Hadda waxaan aadaynaa suuqa. Ku soo dhowaada bariga fog ee Uzbekistan si aan u baranno cuntada laga cuno. Waxaan joognaa xadka Kirgistan. Dhowr saacadood waxaan u jirnaa Shiinaha. Hadda waxaan ahay wiil Uzbekistan ah.
Uzbek boy.
Okay, saaxiib yaal, waxaan gaarnay bariga fog ee Uzbekistan. Guriga walaalkan Omid. Halkee ayaan joognaa hadda?
Fergana.
Fergana.
Yeah.
Waa bariga fog.
Yes.
Maxaa halkan ku yaala? Ma suuqa ugu weyn?
Haa, waa ka ugu weyn uguna qadiimsan.
Rooti badan ayaa yaala. Eeg weynaanta rootigan halkan yaala. Way kala duwan yihiin kuwa Takistaan iyo kuwa magaalooyinka kale. Wow, eeg bal cabirka ugu weyn ee rootiga. Kuwan halkan oo keliya ayaa laga helaa.
دي هون.
Lagama helo Tashkent. Dadka qaar waxay ku qoraan rootiga magacooda.
Haa, sidoo kale nambaro. Sidan ayay u xayeysiiyaan.
Yes.
Eeg bal, tani waa xayeysiinta dukaanka. Waana caadi in la cuno. Waa suuqgeyn, looma baahna baraha bulshada. Waa suuq ku yaalla magaalo degan. Dalxiisayaal badan ma yimaadaan. Waa meel aad u fog. Waxaan ku leeyahay, waxaan joognaa xadka Kirgistan. Magaaladani waa cajiib. Shacabkan oo dhan waa muslimiin. Dhammaantood waa Uzbekistan. Maasha Allah, eeg weyninka rootigan. Eeg bal, saaxiib yaalkan waa rooti la yaab leh. Eeg, keliya sidan ayaad u cuni kartaa.
Oh. Ah, my. Thank you. هذا عشان
Bal fiiri, waxay ku qoreen lambaradooda telefoonka iyo WhatsApp-ka. Haddii aad rabto inaad iibsato, waxaad arki magaca shirkadda iyo lambarka WhatsApp-ka. Ma lambarkaagiiba? Ma lambarkeediiba? Waxaan rabaa inaan idin baro xoolaha la dabada waaweyn ee buuran. Kuwan waa nooc labarida waaweyn. Baruurtan iyo dufankan maanta oo dhan ayaan cunaynaa. Bal qiyaas, waxaa laga helaa Waqooyiga Afrika, Bariga Dhexe, Afghanistan, Uzbekistan, Bartamaha Aasiya. Waa nooc caan ah, waxaana loo yaqaanaa idihii barida weynaa.
Fat tail sheep.
Waa soo dhoweyn aad u qurux badan. Bal eeg siday u waaweyn yihiin. Bal qiyaas, baruurtan maanta ayaan cunaynaa. Tani waa waxaan anaga ugu yeerno badhi, balse iyagu waxay ugu yeeraan dumbaa.
Tani waa wax gaar ah oo Uzbekistan ee gaar u leedahay.
Uzbekistan.
Marka, ma cuni karnaa barida?
Haa, khaasatan xilliga qaboobaha ayaan cunnaa, sababtoo ah diirnaan ayaad ka heli iyo farxad.
People happy.
Casiis, waa kan leh beertan. Gurigiisa ayuu beer ku dhex leeyahay. Ciidan diyaar ma u tahay? Goobtan Uzbekistan ku taalla, guryuhu waa kuwo waaweyn oo gudaha ku la beero, xoolana way joogaan. Dalkan waa caasimaddii hilibka ee adduunka. Wax walba hilib ayaa lagu dari. Qofkii khudaarta cunaa kuma noolaan karo halkan. Balse tani waa wax ugu badan ee lagu cuno Uzbekistan. Maanta mid ayaan casho ahaan u cunaynaa.
Dinner?
Wow.
Badanaa dadku maceyrin ayay ku cunaan barida.
Badanaa maya, caadi ayaan u karnaa oo cuntada ayaan ku darnaa, balse mararka qaar iyadoo ceeriin ah ayaa la kariyaa. Faa'iidooyin dabiici ah ayay leedahay oo jirka u fiican.
Dadka qaar ceyrin ayay ku cunaan, qaarna way kariyaan. Innaguna waxaan ku karin doonaa beerka iyo xubnaha kale.
3,5 million, $350.
It's
Halkii xabo qiimaheedu waa $350. Halkii laxna miisaankeedu waa 40 kg. Marka mid ayaan sii kaxaysan doonaa. Waxaan ka samayn doonaa cunno cajiib ah. Cunto kariye deegaanka ah ayaa noo samayn doona. Waxaan idin tusi doonaa ninka ugu fiican ee Fergana.
Oh, thank you so much, man.
Saaxiib yaal, miiska cuntadu waa diyaar. Baruurtii baridii aan ka soo goynay laxda ayaa lagu daray cunto kale si aan u dareenno dhadhan leh xoogaha dufan ah. Hadda waxaan ku karinaynaa jikada cunto cajiib ah. Eeg bal, halkan waxay ku magacaabaan kazan, waa foornada ay isticmaalaan. Waxaan keennay feeraha. Waxaa jira guryo ku dul yaal webiga kuna dhow xadka Kazakhstan. Xadkii waa kan. Waxaan taagannahay dhinaciisa kale. Maanta oo dhan waad gudbi kartaa oo waad soo laaban kartaa.
تعبر وترجع، تعبر وترجع.
Waa cunto kariye Raxiim. Waa cunto kariyaheenna maanta. Wuxuu noo karin doonaa cuntada ugu macaan adduunka. Waa feeraha laxda iyo baridii isku jirta.
Yeah.
The best, huh? إن شاء الله.
Dadka qaar waxay cunaan iyadoo ceeriin ah. Waa mid fresh ah oo diiran, waxayna leedahay dhadhan gaar ah oo wanaagsan.
Kind of a taste.
Wuxuu ku darayaa cusbo, waa la cuni karaa. Marka cusbo lagu daro, rootiga ayaad dhex gelini, bisinka ayaad u qabani oo waad cuni.
الله، thank you so much. شكرا. بسم الله. Yeah.
Waa mid wanaagsan, ma dareemay inay bari tahay.
Badanaa waxaan shiilnaa barida laxda si ay dufan u dhaliso, kadibna waxaan saliiddaas dufanka leh ku karsannaa hilibka, baradhada iyo waxyaabaha kaleba. Tani waa cunno fudud. Badanaa waxaan cunnaa cunnada intaan la diyaarin ka hor.
Cusbada ku jirta awgeed, baruurta waxaa la saarayaa digsiga. Marka aan shiilno waxay yeelanaysaa saliid, kadib waan ka saaraynaa, kadib waxaan gelinaynaa feerihii, sababtoo ah dalkeena Carabeed waxaan sidan u samaynaa si ay dhadhan fiican u samayso, inagoo ku darnaa kababka iyo sidoo kale cuntooyinka sida makhaashiiga. Cuntada bas ayay dhadhan u yeeshaa, si toosa looma cuno.
Tani waa cunno fudud.
Snack.
Badanaa waxaan cunnaa cunnada intaan la diyaarin ka hor.
Gonna eat some fat.
This is a
Haa, waa baruur la shiilay iyo basal.
Eeg bal basashan, waxaan cuni doonaa basashan ka hor cuntada.
بسم الله.
Waa isku dar cajiib ah.
قوية قوية.
Kuwan waa feerihii.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Gacantaada ku qabso.
طلع المائدة.
And bite it.
الأضلاع.
Kadibna ka cun meesha hilibka leh.
Without. بسم الله.
Wow.
Waa isku dar cajiib ah. Cuntada Uzbekistan waa mid aad u xoog badan, inkastoo magaaladan aysan aad caan uga ahayn Uzbekistan, balse cuntadeeda iyo martigelinteeda iyo dadkeeda ayaa ka dhigaya mid caan ah. Sidoo kale waddadii tareen ee mari jirtay ayaa ka caawisay inay yeeshaan cunnooyin kala duwan. Waddadaasi waxay ahayd waddo ganacsi oo u dhexaysa Shiinaha iyo Yurub, wax walbana halkan ayay mari jireen.
السلام عليكم.
Waxaan soo soconnay ku dhowaad saacad iyo bar si aan u gaarno magaaladan labaad ee kale. Eeg bal dhaqanka halkan waa mid ka duwan bariga Uzbekistan. Qaab dhismeedka guryahan meel kale kuma arkaysid. Waxaad moodaysaa in fasax lagu jiro. Waxaan cuni doonaa cunto yaab leh. Waxaan cuni doonaa sabab lagu kariyey caano. Cabir kasta halkan waa weyn yahay, ma jiraan wax yar, gudaha hilib bas ayaa ku jira. Lama seexan karo gurigan. Halkan waxaa yaala nooc kastoo hilib ido ah.
قطع الغنم هون. السلام عليكم. ما شاء الله لحم.
Eeg bal tirada hilibka. Kani waa cunto kariye caalami ah.
ما شاء الله، الحمد لله، ما شاء الله.
Hore ayaan kugu sheegay, tani waa caasimadda hilibka. Halkan waa foorno, gudaha ayay ku ridayaan hilibka. Waxay hadda ku ridayaan tiro badan oo hilib ah. Waxay jarayaan digaag iyo hilib, kadibna waxay ku ridayaan dhulka hoostiisa. Foornadan waa mid aad u weyn. Waxay bilaabaan 3da subaxnimo. Waxay ka buuxiyaan tiro badan. Waxay shidayaan foornadan. Waxaa yaala hilib badan. Eeg bal inta foorno ee meeshan ku taalla. Habka cuntadan loo diyaarinayo kuma arkaysid dhammaan Uzbekistan, waa keliya bariga. Waxaan aad ugu dhownaa Shiinaha. Waa kala duwanaansho dhaqameed. Kala duwanaanshahan dhaqameedka ee yaab kale waxaa sababay ganacsigii u kala gudbayey magaalooyinka. Eeg inta goday ku taalla. Waa meeqa tandoor. Waxay karinayaan tiro badan oo hilib ah. Waa lakabyo isi saaran. Lakabkii koowaad ayaa la dejinayaa. Waa lix lakab oo hilib ah ayaa lagu dari doonaa tandoorka.
بسم الله الرحمن الرحيم. اوه يا الهي الكمية.
Kadib wuu dabooli doonaa. Godkan aad buu u qoto dheer yahay, mana aha mid fudud. Waxaan goodo u ku leenahay Urdun iyo Falastiin, halkaasoo hilib lagu daro, balse sidoo kale khudaar ayaa lagu daraa. Waxaa sidoo kale lagu kariyaa bariis, balse halkan waa hilib oo keliya. Waxaa hadda yaala hilib diyaar u ah in lagu rido tandoorka.
طلع طلع.
Hadda waxaan gelinaa foornada.
بسم الله.
Wuuna daboolayaa. Kadibna dhoobo ayuu dhinacyada ka saarayaa. Kaas waa cunto kariyihii. Wuu noo yeerayaa. Cunto kariyaha ayaa inoo yeerayaa, sababtoo ah wuxuu sameynayaa soosaarka ka duwan kuwii hore.
Eeg bal caanahan badan. Caanahan waxaa lagu dari doonaa sambabada idaha. Weligaa meel adduunka ka mid ah ma ku aragtay wax sidan oo kale ah?
Waa cunno gaar ah u ah Uzbekistan, waxaadna kaliya ku arkaysaa halkan Andijan. Waxa ay diyaarinayaan caanaha, kadibna waxa ay ku shubayaan sambabada idaha. Cunnadan si maalinle ah ayay u cunaan. Waxa ay ku cunaan guryaha, maqaayadaha iyo meel walbo. Maanta ayaan dhadhamin doonaa.
Haddii aad joogi lahayd, layaab ayaad arki lahayd. Sambabada idaha ayaa laga buuxinayaa caano si ay sidan u noqdaan. Caanahan waxaa loo diyaariyaa si gaar ah. Baaldi weyn ayaa laga buuxinayaa caano, kadibna cajiin iyo basal ayaa lagu darayaa. Waxay geli doonaan waxaasoo dhan sambabada. Dhammaan waxan waa sambabadii idaha. Eeg bal, markii ugu horreysay ayaan cuni doonaa. Waxay u egyihiin sidan. Hadda waad arki doontaa. Waa sida marshmallow. Caanihii waxay noqdeen sida caano fadhiya. Hadda wuxuu ku shubayaa sambabada, kadibna wuxuu afka kaga xirayaa basal iyo kaarooto. Hadda wuxuu ka buuxinayaa sambabada. Wuu kala furayaa isagoo ku shubaya caanihii fadhiyey. Bal eeg, sambabadana caddaan ayay noqdeen. Waa kuwo aad u cad. Bal qiyaas, hadda ayaa la cuni doonaa. Maxay u caddaadeen? Dabcan sababtu waa caanihii la khamiiriyey, balse saliidda ayaa gudaha ku jirta. Eeg bal habkan cajiibka ah.
الرئتين، بسم الله.
Weligaa ma aragtay qof sidan u samaynaya sambabada? Kuwan waa sambabadii. Imse sambab ayuu halkan ku riday? Waa xilligii la soo bixin lahaa. Waa dad jecel hilibka tan iyo waagii hore. Hadda caruusadda ayaa soo bixi doonta oo diyaar ah.
العروس جاهزة.
Leh bismillaahi araxmaani araxiim. Hal sac iyo bar kadib furitaanka ayaa dhici doona. Hadda hilibkii ayaa la soo bixinayaa.
بسم الله.
Waa kan hilibkii.
واو.
Eeg bal, saaxiib yaal, soo yaaca. Waxaan ula jeedaa, waxaad halkan ka iibsan kartaa kuwo badan. Tusaale ahaan, waxaan iibsan karaa tan saddexaad. Waxay la mid tahay adiga oo gala xafiis guryo lagu koreeyo oo aad ka dooranayso midka kugu habboon adiga iyo qoyskaaga. Afar ayaa taalla halkan, mid halkan yaalla iyo mid halkaas yaalla. Meel kastood eegto way yaallaan.
واو.
Bal eeg sida uu sambabada u jarjarayo.
أوه. مارشميلو.
Meeqa sambab ayaa horteena taalla hadda? Sidan ayay u jarjarayaan. Waxay u ekaadeen sida marshmallow qabow. Waxaad mooddaa sida inaad cunayso macmacaan, balse waxaad ku arki kartaa goob oo waxaad u malayn kartaa farmaajo, balse waxaad cunaysaa sambab leh caano la fariisiyey. Mahadsanid Raxmaad.
رحمت.
Kadib dadaal iyo shaqo badan, waa kan miiskii horteenna ayuu yaallaa. Maanta maxaan halkan ku haynaa?
Waxaan halkan ku haynaa cuntadii ugu weyneyd. Waa ta ugu fiican uguna khaasan, waa sambabadii idaha.
The lung of the lamb.
Gudahana caanaha kaga jira.
Waa caano la karkariyey iyo waxyaabo kale sida aad aragto.
As we see.
Waxaan ku bilaabaynaa sambabada. Halkan waxaa yaalla hilib wan. Waa mid wan iyo jikin, sax?
Haa, kani waa chicken lagu shiilay foornada. Qaybta ugu macaanna waa feerahan.
Sidoo kale saaxiib yaal, rootiga ayaad aad u cuntaan.
Haa, rootiga xitaa waa mid ka mid ah rootiyada khaaska ah ee Andijan.
بسم الله.
Waa markii igu horreysay aan cuno. Waxay dhaheen sambabadu waa sida cajiin oo kale ayay u soo dhadhamayaan. Waa sida farmaajada oo kale.
Yeah.
It's the cheese.
Cheese.
Sideedoo kale ayay u soo dhadhamayaan. Waa cajiib. Markaad ka fikirto, waa arrin cajiib ah, balse waa macaan. Waan jecelahay. Ma magaaladan oo keliya ayaa laga helaa?
Haa, tani waa cunno naadir ah. Lagama helo dhammaan Uzbekistan.
Uzbekistan, brother.
Waan jeclahay cunnadan. Aad ayaan uga helay.
Halkeen ka bilownaa? Kulligood way macaan yihiin.
Wow.
This is so good.
This is
Halkani waa jannadii hilibka. Kanina waa suusaagii.
Sausages. وهاي النقانق اللي شفتوها باللحمة، كمان بلحمة الضأن.
Waa hilibkii idaha iyo baridoodii. Waxaan ku magacaabnaa dumba.
دنبا، with the دنبا. الله.
Waan jeclaaday tan. Waan jeclaaday. Ma tijaabinaysaa?
Lugaha hore iyaguna dhadhan gooni ayay leeyihiin. Waa hilibkii idaha. Kuwani waa kuwa ugu dhadhan fiican.
This is the ribber.
No, this is hand.
Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like-tu waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xidhan. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fii amaanillaah.